Ilmo yar oo dhabtiisa saarnaa nabiga calayhi salatu salaam baa ku kaadiyey. Markay ku kaadiyeen, wuu u dulqaatay, wuu ku sabray, ma xanaaqin. Biyo ii keenuu yidhi, biyihii buu iskaga raaciyey. Su-aal: qof marti noo ah hadduu arrintaas kugu sameeya ka hor, waad soo dhoweysay, waad u naxariisatay, dhabtaadaad ku fadhiisisay, wuu kugu kaadiyey. Soomaali waa isnaqaanaa, maxaa samaynaysaan?
Sideed u jeclaan lahayd inay bulshadeenu noqoto mid baraarugsan? Waa mas-uuliyad annaga dhanna wada saaran. Markii aad dhammaysato message-kan, fadlan la share garee dadka kale, naguna soo biir si aan u gaarno dad badan una baraarujinno bulshadeenna.
Dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan soo wadnay, tilmaamo ka kooban baan ka bixinaynay. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam ilmaha markay xanuunsadaan ama xanuun ay dareemaan, wuu u ducayn jiray, wuu ku tufi jiray. Asmaa bintu Cumays, saxaabiyadaas qaaliga ah, ayaa nebiga u timid. Jacfar bay ilmo u dhashay. Waxay tidhi, ilmahayga way xanuunsanayaan, il iyo wax baan ka dareemayaa, ee ma ku tufi karaa? Qur'aan iyo adkaar iyo duca ma ku akhrin karaa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haa, waa u ducayn kartaa, waa ku akhrin kartaa. Haddii shay uu ka hormari lahaa qadarka, la sabaqathu lcayn, ishaa ka hormari lahayd. Marka isha iyo cuyuunta iyo waxaan waa wax jiro oo shareecadu ay tilmaantay. Marka mar walbana Ilaahi subxaana wa tacaala kalaamkiisa iyo adkaarta thaabitka ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan ayaa lagu daaweeyaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ilmaha adkaarta uu akhrin jiray, wuu u xirsixiri jiray, wuu u ducayn jiray. Xasan iyo Xuseen, uciidukumaa bikalimaatillaahi taammaati buu dhihi jiray. Waxaan idin magan gelinayaa kelimooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhammayska tiran ayaan idin magan gelinayaa inuu Ilahay subxana wa tacaala idinka ilaaliyo. Wa min kulli caynin laama, il kastana waa idinka magan gelinayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tacaamulkiisa wanaagsanaa, qiimaha badnaa, waxaa ka mid ah ilmaha hadduu wax siinayo cadli buu u samayn jiray, cadaalad buu u samayn jiray. Hadduu wax siinayo wuu wada siin jiray, hadduusan waxba siinaynin waxba ma wada siin jirin. Marka waxaa la rabaa qofka ilmihiisa inuu noocaasoo kaleeto oo la tacaamulo, inuu qaybna wax siiyo, qaybna uu u diido, uusan waxba siinin ma fiicno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, ilmihiisii qaybna wax buu siiyey, qaybna waxba ma siinin. Markhaati ka noquu yidhi nabiga Ilaahay. Markaasuu yidhi, kulli ma wada siisay? Ma siinin buu yidhi, kulli qayb baan siiyey. Kama markhaati noqonayo yidhi. Noocaasoo kaleeto markhaati kama noqdo. Ee haddaad wax wada siinaysana wada sii, haddaad wax siinayna iska wada dah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkii uu ku yidhi waxaa ka mid ahaa, ma jeceshahay ilmahaada qaarna inay baariyaal kugu noqdaan, qaarna caasi kugu noqdaan? Mayuu yidhi, ma jecel. Idan hadda ama wax wada si ama iska wada dah. Marka saasaa la rabaa, haddaa ilmahaada hadiyad u samaynayso, haddii aad abaalmarino siinayso, wada sii. Taasna waxay ka mid ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii iyo qaab dhaqankiisii bay ka mid ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ilmaha yararka ah tacaamulka kula tacaamuli jiray iyo wuxuu bari jiray waxaa ka mid ah inaan ilmaha been loo sheegin. Ilmaha been yaan loo sheegin buu dhihi jiray. Waxbaan ku siin marba haddaad tiri afkaada ay ka soo baxday, ballanqaad baad samaysay, ballanqaadkii asaga ahaa inaad u samaysay waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabar wuxuu arkay canugeeda u yeerayso, u wacayso, kaale waxaasaan ku siinay, wixii mayna siinin. Marka wuxuu yidhi, su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi, ma wax ma siinaysaa? Maya, waxa ma siinay. Markaasa wuxuu yidhi, sii, wax sii. Wayna siisay. Wuxuu yidhi, haddaadan siin lahayn been baa lagu qori lahaa buu yidhi. Ballanqaadkaas isaga ah been baa lagaga qori lahaa, inaad been sheegtay ayaa lagu qori lahaa. Saa darteed marka waxaa la rabaa inaad ilmahaada aad ku tarbiyeyso, ku barbaariso hadyigii iyo tacaamulkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaadan been u sheegin. Marka hore adaa is og naftaada inaad qiimayso, waxaa ma ka bixi kartaa mise ma ka bixi kartid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii ilmaha gaar ahaan uu kula tacaamuli jiray waxaa ka mid ah inuu salaami jiray, ilqaa'u asalaami calayhim, wuu salaami jiray. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu soo maray ilmo yar. Mara calayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam buu leeyahay Anas, wa naxnu sibyaan, annagoo caruur ah ayuu nabigana soo maray. Markaasaa wuxuu yidhi, assalaamu calaykum yaa sibyaan.
Ilmow, caruuray, see tihiin? Naxariis iyo nabadgelyo korkiina ha ahaato. Salaamtu waa naxariis, waa duco. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii iyo tacaamulkiisii waxaa ka mid ahaa athanaa calayhim. Ilmaha wuu ammaani jiray. Waa fiican tihiin, waad wanaagsan tihiin, aad baa u qiimo badan tihiin buu dhihi jiray. Waxaan xaq ahayna nabiga calayhi salaatu wasalaam ilmaha kuma dhihi jiray. Wax been ah inaad ilmaha ku ammaanto lama rabo, waxuusan ahayn inaad ka dhigta lama rabo. Waxa uu yahay qadarkiisa inta uu dhan yahay aad ku ammaanaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wiil yarba wuxuu ku yidhi: "Innaka ghulayamun mucallim." Wiil yar oo waxaa tahay mucallim ah, wax yaqaano, aqoon-yahan ahaa tahay ayuu ku yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii iyo tacaamulkiisii waxaa ka mid ahaa ilmaha markaad ku dhex jirto ama aad la dhaqmayso ama aad barbaarinayso ama aad waxbarayso, way ku dhibayaan, wax aadan jeclayn bay samaynayaan. Wuu dul qaadan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilmo yar oo dhabtiisa saarnaa nabiga calayhi salatu wasalaam baa ku kaadiyey. Markay ku kaadiyeen wuu u dulqaatay, wuu ku sabray, ma qaylinin, ma xanaaqin. Biyo ii keenuu yidhi, biyihii buu iskaga raaciyey. Soo maartid? Su-aal: qof marti noo ah ama marti kuu ah ama ardaygaadii aad wax baraysay hadduu arrintaas kugu sameeya ka hor, waad soo dhaweysay, waad u naxariisatay, dhabtaadaad ku fadhiisisay, wuu kugu kaadiyey. Soomaali waa isnaqaanaa, maxaa samaynaysaan? Dharbaaxa iyo ul baa u gelinaysaan. Sax maaha. Hadyigii nabiga calayhi salatu salaam wuxuu ahaa tartiib, naxariis, deganaan, wax walba. Dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa ilmaha qoraxda markay dhacdo wuxuu dhihi jiray yaysan bixi, leanna markay qoraxda sii dhacayso shayaadiinta iyo waxa wax dhiboo dhan baa soo baxo. Waad aragteen in badan dadka wax dhaco, dadka wax dilo, dadka akhlaaq xumada sameeyo, markii habeenkii la gaaray soo baxaan, maalinkii ma soo baxayaan. Maxaa dhacay? Maalinkii waxayna usoo baxaynin dadkii khiyaartoodii iyo dadkii wanwanaagsanaa iyo dadkii bulshadii oo dhan baa soo jeeda oo wada socota, in la arka ma rabaan. Idaa kaana junxu lleyl fakufuu sibyaanakum faina ashayaadiina tantashir xiinaidin. Markaasay soo baxdaa oo marka say uga badbaadaan, nabiga naxariistiisa fiiri, ilmaha yararka si dhibkaas iyo dhibaatadaas ay uga badbaadaan wuxuu leeyahay: waalidow, ilmihiina celiya, waqtigaasoo kaleeta ha fasixin. Aad baan ugu baahannahay waqtigan iyo zamankan hadda la joogo in ilmaha aad looga warqabo, iyadoo aan ilmihii xorriyaddana laga qaadaynin, laakiin hadyigii iyo dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam la raacayo. Hadyigii iyo tacaamulkii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah allacibu waldaxiku macahum wa idkhaalu suruuri calayhim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ilmaha wuu la ciyaari jiray, wuu la qosli jiray, la jirkooda wuu farax buu gelin jiray, qalbigooda farxad buu gelin jiray. Dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu u ballaaran yahay, aad buuna u badan yahay. Hadday noo suurto gasho marar kale insha Allahu tacaala ayaanu soo qaadan doonaa. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.